Warbal guushii xalay Real Madrid iyo maaragtay ay gaareen kadib cayaarihii xalay maxaa laga leeyahay saake? Real horta xalay waa wacdareysay, inkastoo 2 gool iyo gool Marseille. Horta Real Marseille ku hor ordaysa maba la filaynba, sababtoo ah Marseille waa naadi adag waaye, dagaalamayso. Greenwood iyo waryaalkii Arsenal arkaya qadka dhexa meesha jooga, xitaa mid kale Tottenham ay kasoo qaateen, macalinkii De Zerbi ahaa, Aubameyang, meesha balaaya joogto Yurub oo qayb dhan lasoo aruuriyay eed. Marka lamaba la filayn Real xalay inay meeshaas ku hor ordi karto. Hadday badinaysa xitaa waa in cariiri la gelinaya, waa la dareemaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid shan fiiri, Real Sociedad waa soo garaaceen, red cardna waa la qaatay. Xalay waa badiya, red cardna waa la qaatay. Champions League 13-kii iyo 16-kii waay, okay, oo September. 20-ka Septemberna Espanyol ay qabanayaan, 23-ka Septemberna Levante, 27-ka Septemberna Atletico. Bisha September Real Madrid waxay ciyaareysaa shan kulan. Bal ka baran war kuwaan mucjiso waay, waa isfurdaaminayaan kuwan. Champion markay timaado cidaan ha ka shakin. Goolashoodana fiiri, late time oo imaanaa Real Madrid. Premier League Liverpool dadka ma waalano, late time goal ma dhalisaa. Markay timaado Champions League late time Liverpool waay. Late time markay timaado Champions League Real Madrid waay. Liverpool Premier League ka haysataa. Marka waxaa leeyahay kulamada soo socdana bal dhibcay ka soo xareyso, waa la arki doonaa. Madrid waa loo fadhiyaa. Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay FC Benfica waxay doonaysaa inay ninkan ay macalinkooda xiga ay ka dhigtaan. Benfica macalin la'aan waa, ninkan ay rabaa inay Portugal geeyaan. Hadda shal waxaa soo bixisay warar sheegaya in Ruben Amorim maaragtay ay doonayaan Benfica. Waxay leeyihiin xaggaana fahansan tahay aan kugu soo celino, laakiin asagana xoogoo taatikadu fahmay ninka Manchester United inuu ka tago hadda asagu waa rabaa hadda marka si loo fiiriyo, sababtoo ah hadda waxyaabaha ay wax ku socdaan ninkan foomkiisa ma saxna, ma diyaarsana. Manchester waa toosi la'yahay. Sanadkii hore iyo sanadkan wax isbedel looga jeeda malahan, wax taatika fiican laga arka malahan, pressing fiican lagama arko. Arsenal xoogoo isku walwaaleen bis, anaga xitaa waa nasireen Arsenal isku walwaaleen. Waxaan dhahnay waa soo laabteen cidda waa soo laabteen, af kale laga dhahaaday. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Jose ayay maaragta rabaan inay macalin ka dhigtaan Benfica. Ninkii Amorim ahaa Janis is dhaafinooya, warniyo meeshaas roon, meeshaas ku roon iska aad macalin Yeroto iska. Ninka markuu imaana ani waxaa aaminsanaa Sportingkiisa inuu iska sii joogo 2 sano camal, intuu baxo hal sano Spain ama Jarmalka ama war horyaal xoogo roon Talyaaniga camal inuu kasoo shaqeeyo. Horta step step waa noloshan, from macnaha Sporting Lisbon to Manchester waali waa taas, waxaas waali waa ade caqliga la rabo moogta. Meeshan maaha horyaalka oo Portugal maaha. Marka Jose ayaa rabaa inay macalin ka dhigtaan, inkastoo Amorim qorshaha uu ku jiro. Xabi Alonso waxa laga weydiiyey arrinka Vini, waxa la yidhi bal sababta Vini aad keedka u gelisay kulankii xalay maxay tahay? La macnaa isku dhac maa jiro, ma isku dhacsantihiin, dagaal maa jira lahay, bal maxaa dhacay? Ninkan respect xuman waa laga sheegaa, mis dagaasheen la. Odayga wuxuu leeyahay markii laga soo tago, uu leeyahay Mbeumo number 9-ka naadiga ah, garba marka la dhaho, wuxuu leeyahay waxaan haysanaa Rodrigo, Vini, Brahim Diaz, Franco Mastantuono, intood ina ciyaarsiina waayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa in decisionka inaa u kala maareeyo maalinba mid inaa ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay intooda mid walba inuu ciyaar uu rabaa, intooda waa professional, intooda waa skills leeyihiin, inuu leeyahay top skills waay. Marka wuxuu leeyahay mid walba inaan safo waa shaqadaydu leeyahay, aniga wax dagaala ma jiro, laakiin xidigahaas oo dhan oo wada garba ah haystaa uu leeyahay, inaan wada ciyaarsiiyana qaabka u ciyaarsiin lahaan aniga gadanta uu leeyahay. That's why aan keedka u geliyay. Xitaa hadda waxaa leeyahay Xabi Alonso 11 ciyaarood oo Real Madrid macallin u yahay afar red card ay qaateen. 11 ciyaarood oo macallin u yahay waaya afar red card la aruursaday. Macnaha cidda red card waxaa looga dhigay iska dadashta la red cardkan. 11 ciyaarood oo Alonso uu macallin u yahay Real Madrid hadda 11 red card aa la qaatay. Xalay ninkii waxaa qaatay ee Carvajal ahaa, waxaa kasii horeeyey Dean Huijsen kulankii maaragtay oo Real Sociedad red card ka qaatay, waxaa kasii horeeyey kulankii Borussia ay isla ciyaarayeen Real Madrid red card isla Huijsenkii uu qaadanayay. Kulan kalaa jiro haddana mid kale red card uu qaatay. Marka waxaa lagu leeyahay 11 ciyaarood oo Alonso macallin u yahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid hadda su u yimid afar roosay marayaan. Macnaa meeshan dagaal le keena ma la dhahay, macnaha safaros dagaal le ma kusoo kordhiyay meesha, waa la fahmi laayahay. Xitaa Arnold waxaa lagu leeyahay dhaawiciisa waa la qiimeyn doonaa saacadaha soo socdo, bal baaritaan dheer ayaa la sameyn doonaa. Haddii dhaawac halis uu yahay, serious uu yahay, haddii mid easy uu yahay, waa lasoo shaacin doonaa, laakiin weli xog rasmi ah lagama haya lagu leeyahay dhaawiciisa. Ninkan dhaawaca soo gaaro horta muruq xidig mar hadduu muruq kaa qabsado howshiisa ma fududa sida caadiga ah. Marka waxaa leeyahay waa la fiiri doonaa dhaawiciisa xilliga uu maqnaa doono. War Real Madrid Champion haddii aragto xitaa ummadan Leen ama dee dhaawacmaan balaayada new champion hadday arkaan labada soo taagtaagana mucjiso noqonayso. Hal ciyaarta ugu yaab badneed waxay ahayd Juventus iyo Borussia. Cambi ciyaarta 0-0 lagu maray, 0-0 Cambi lagu maray, gool la'aan. 90-kiina 4-4 ku dhamaatay. Weliba 90-gii markay dhacday Borussia 4 gool iyo 2 lahayd, 6 daqiiqa lagu daray. 90-kii markay dhacday waaya waa kaa sawirka arkiis, 90-kii 4-2 ay ahayd ciyaarta oo Borussia ayaa lahayd. 94-tii 4-3 laga dhigay, 96-diina 4-4 ayaabay ahayd. Weliba Cambio qaybta hore dhan wax gool iskama dhalinba, waa lasoo laabtay, waa laiskugu yaacay. Laakiin was marka Juventus niyo maalmaha horta goolka waa u fadhiyaa adduunka aanay laba mida aqaanaa. Dabadaada ma furan tahay? Kuul ma lagaa dhalin lahaa? Gool dhali. Waxa kale helnaa leenahay Barcelona camal waa aragtay, iga dhali aan ka dhaliya ku dhehe. Ilmaha xitaa Barcelona waa ka dhalayaan, laakiin ayagana waa buuxinayaan. Iga dhal aan kaa dhaliyo, maya difaaca galaa, gool ligama dhalinayo, anna ma dhalinayo. Labadaas go'aan inaan leedahay la rabaa. Marka kolley championka xalay ciyaarahaas ka soo baxay, kulamada caawana dib aan kusoo falanqeyn doonaayo. Bal subax wanaagsan.